Iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kaleo dhan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankan qiimaha leh waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo ajiibitaanka aad soo ajiibteen iyo wakhtigiina qaaliga oo aad bixiseen, runtii ayadoo maalmo shaqa lagu jiro oo aad xilli hore soo xaadirteen xilliga ballanta. Intaa kadib waxaan furanaynaa shirkeennii aan isugu nimid oo ah is kala warqaad iyo issalaamid iyo ismarxabeyn muxuu ahay ayaan insha Allahu tacaala fura doonaa. Dhammaan haddee intaan waxaan isleeyahay magacyadooda lagama wada gaaro, laakiin waa in marka hore isbarasho laga bilaabo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Aan ismaqalno, aan ismaqalno. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan lagu soo dhoweynayo walaalkeenna siyaasi Cali Xasan Taakow. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ganacsatada dhallinyarada qaraabada ah ee gogashan soo abaabushay, fadhigan kooban ee wanaagsan ka shaqaysay, qaraabada isugu yeertay si ay u kala warqaadaan siyaasiga iyo dadka u ooman hadalka ka imaanaya waddankii hooyo. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay marka hore soo dhawaaw Sheekh Cali aan leeyahay marka hore, marka labaad siyaasi Cali aan leeyahay, marka saddexaadna sarkaal Cali aan leeyahay. Soo dhawaaw, ku soo dhawaaw dadkaagii, ehelkaagii, qaraabadaadii, gurigaagii labaad ku soo dhawaaw. Waxaa dhinacyadaada fadhiya waa garbahaagii, waa dad ku jecel, waa dad ku faraxsan shaqada aad horuna soo qabatay haddana aad ku guda jirto, waa dad ka yimiday deegaanka aad ku howlaneeday maalmihii ugu dambeeyey oo howluhu ay ka socdeen, waana dad aad u taageersan shaqada meesha ka socota, la dhacsan, aaminsanna insha Allahu in la wada guulaysanayo. Taas haddaan ka baxo intaas uga yidhaahdo, waxaan rabaa shaqada hadda aad hayso min bidaaya ilaa nihaaya waxaan nahay dad ku taageersan qowlan wa ficlan, garbahaagiyaan nahay. Intii laga sugaayo waxaan kugu boorinaynaa inaad noo shaqayso, deegaanka nooga shaqayso, dadka nooga shaqayso, amniga iyo horumarka iyo dii Alla kuu idmaahu islaaxaba aad ka wada shaqaysaan. Annaguna garbahaagiyaan ku nahay. Wax badanaa igaga dambay doona, ma raba inaan ku dheeraado, akhyaar badanaa sugaysa mikrofanka. Waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad inaan soo dhoweyno siyaasi Cali Xasan Taakow.
Aad u jecelnahay, aad ogtihiin, wax badanna waxaan yacni Xamar xilliyadii hore wax badan ka shaqeeyey oo wax badan qabtay oo anugu weliba si gooni aanu ogahay. Runtii waa nin dhallinyaraa oo culumaa oo haddana siyaasiya oo aad u firfircoon oo aad u qiimo badan. Waxay gogoshaan gogol ka habboon ayaa ku fiicneed oo aad dadkuna intaan ka badan yahay, macal dumarka in lasoo wadaa fiicneed oo dadkuna aad intaa uga badan yahay, shan ujibaar harta Abgaal waa tiro badan yahay, Ilaah ayaa badiyey. Magaalada waa degannahay, waa ognahay, laakiin dhib male, inteennaas uun marxabaynayna una ducaynayna insha Allahu, soona dhoweynayna. Soo dhowow walaalkeen Taakow, aadaan kugu mahadinaynaa. Waxaad qabata haddana waan ognahay, wax badanaad qabata waddankii intaad joogtay, wax badanaad qabatay. Waa ka mahad celi doonaa waxaas, laakiin hadda waa soo dhoweynaan ku jirnaa. Soo dhowow, waana mahadsan tahay, aada u mahadsantihiin idinkuna intiinaana. Soo dhowaada qaraaba, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mudanaha aan soo dhoweynayno Cali Akhyaarta sharafta leh oo dhaqanka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka iyo marti sharaf qaybaheeda kala duwan dhammaan inta ay isugu jiraan, salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allah yaa mahad iska leh, Allahaasoo inagu kulmiya halkan inaan isugu nimaadno. Runtii aad ayaan ugu faraxsanaha duusha qiimaha badan oo aad u sarraysa oo runtii mas-uul aan wada sugaynay oo aan u baahnayna inuu na soo hor fadhiisto maanta aan ku soo dhoweynayno. Runtii waan bogaadinayaa sharafta iyo karaamada halkan iyo wejiyada aadka qaaligu ah halkan isugu yimide. Taas markaan ka gudbo, mudane Cali, siyaasi Cali, waxaan ku leenahay dhammaan anigoo ka wakiila dadkan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Dadkani waa dadkaagii, dalkani waa dalkaagii. Runtii waxay ku leeyihiin dhammaan mar labaad soo dhowow. Waxaan ogsoonna amaan xasuusanaa Hirshabeelle inay dhaqaajisay. Markay dhaqaajisane rag mas-uuliyiina oo macna ku leh mansabka iyo muuqaalka iyo magaca Soomaali kule ayaa hormuud ka ahaa. Raggaas dhaqaajiyey Cali number one uu ka ahay. Runtii waad ku ammaanan tahay, waana kugu bogaadinaynaa, waana kugu sii ammaanaynaa inaad halkaas ka sii waddo insha Allah haddii Alla idmo. Dadaaladii la soo maray doorka uu ku lahay runtii daboolma saara. Rag asaga oo hormuud ka ahay oo annaga matalaad ahaan nagu matelayay runtii xureynta ayuu number one ka ahay. Cali war badan ma gelaayo. Waxaan ku leenahay waa ku faraxsannahaa gogashaan inaad fayskeenna hor timaado, waana kugu bogaadinaynaa, waana ku ammaanan tahay, waana ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin akhyaarta soo ajiibtay soo dhoweynta siyaasi Cali Xasan Taakow oo ah qof muhiima, xog ogaal ah. Dabcan waxaan malaynayaa in uu noo faahfaahi doono maadaama waddankii xaalado dagaal ay ka jireen, aan ognahay inuu furunta joogay. Marka waa soo dhoweyneynaa insha Allahu. Intaan mid ka weynuu mudnaay, laakiin waa bilow, waa iftitaaxi. Wixii ka dambeeyana insha Allah waa la waasici doonaa. Waxaan leenahay soo dhawaaw, ku soo dhawaaw mataqaanaa waxaa dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaad mudan tahay xaflad intaan ka weyn, waana la dhigi doonaa insha Allahu. Qaraabada kulligeedna aaday u mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay haddii bulsho leeyahay dadka eliidka ah sidii mataqaanaa siyaasi Cali oo kaleento iyo dadka culummada ah in wax badan, wax badan badan maxaan ku idhaha lagala mushaawareeyo dadka. Waxaad moodaa in bulshadii isku daadatay, khaasatan deegaanada dadkan ay kasoo jeedaan. Waxay u baahan yihiin wax la yidhahdo taqyiir ba isbedelay u baahan yihiin. Isbedelkuna wuxuu ka suuraabaa qof calaa cilmina, ama adduunye ha yaqaano ama adduunye aakhira isku yaqaano. Siyaasi Cali waa nin adduunye aakhiraba isku yaqaana oo culummo ah, siyaasiya, furfuran, galgal leh. Waxaan aad u dalbanayaa, idinka codsanayaa in si sharaf leh loola shaqeeyo dadka iliidka ah oo mataqaanaa waxaa waaye bulshada indheheeda ah. Runta markii la sheego, deegaanku wuu deensan yahay. Insha Allahu waxaan rajeyneynaa inuu naqayo dadkii salafka ahaayo, maxaan ku idhahdaa, noo ceelalyohaye. Saad ogtihiin, waxaa jira markii waraabka xoolaha loo diraayo rag ceelalyaha ka hormara. Dadku islama taliyaan, islama dhihi karaan. Marka in qudwo laga dhigto dadka.
Diintiina yaqaana, maadigina yaqaana, deegaanku wuuna deeqaa, wuu naga badan yahay. Waxaan u baahannaha marka insha Allahu in dhinacaha laga galo. Soo dhawow siyaasi, waana mataqaana waxaa ku marxabaynay, gogoshan waa la balaari doonaa. Qaraabadu aad u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ilaah mahadle muga hore. Waxaa kaloo mahadsan dadkii soo abaabulay fadhigan iyo wujuuhdan wanaagga badanne, intii ku talisay iyo intii ka shaqaysaba. Waxaa kaloo mahadle raggii ka soo qayb galay oo dadkii ajiibay laftar waa mahadsan yihiin. Wax kale ma jiraan, waa soo dhaweynaa siyaasiga Cali Xasan Taako Caligeeliya u naqaan, waa soo dhaweynaa, waa mahadsan yahay. Xasuusuu leeyahay asiga hadda, laakiin sii abaari maaha. Marka waxaan leeyahay soo dhawaaw. Sidii hor loo yiriba waa sugaynaa shaqo badan adiga ragga lamid inaad qabataan, waana haysaan dadaalkii aad haysiina sii labalaaba. Nin walbana hadda waxa saan nalogula yeeray oo loo soo abaabulay arrintan waa arrin ammaanid leh oo kufaanid leh oo ku dayasho mudan. Marka waa soo dhaweynaa siyaasiga, soo dhawaaw.
Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ganacsatada, waxaan u maleeyahaa waxaa idin kulmiya magaca oo ganacsatada kasoo qayb gashay, dhalinyarada, nabadoonada, yani ragga hadda maaragtay magacaanta lagu kala sheegayo, runtii aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaan u mahad celinaynaa. Mahad dhammaanteed Allaha iskale subxaanahu wa tacaala. Yaa rabbi laka alxamdu walaka ashukr kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi suldaanik. Ilaahaan u mahad celinaynaa, asaga awoodda iskale, maaragtay na ehaysiiyey, Islaam naga dhigay, muslimiin, dad muslimiina oo wanaagsan naga dhigay, dad ahal ah oo qaraabaa naga dhigay. Asaga ayaa mahadoo dhan iska leh. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xafladdan kooban dadka soo qabaqaabiyey, Cabdinaasir iyo inta la shaqaynaysay waa mahadsan yihiin. Qaraabada ka soo qayb gashay aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Runtii waa idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiina, soo dhoweyntiina waa idinkaga mahad celinaa 100%. Aan wixii lasoo mara wax weyn idinkaga sheego, sababtoo waa lala socdaa badanaa, soo maha? Laakiin waxaa jirta fariin kale oon idiin wadaa jirta, taasaa igu muhiimsaneed. Laakiin maadaama ay laga maarmaan tahay in laysku soo xiro oo wixii lasoo mara lagu soo xiro, waa ka soo bilaabaa in dalku dagaal ku jiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkaas ku dhawaaqay, dagaalkiina uu maanta meel maraayo iyo meeshuu maraayo, waxaan u malaynaa dadku waa ka wada dhirigsan yihiin, wax weyn loogama sheegaayo. Laakiin bishii hadda lasoo dhaafay Ramadaanka, qofkii tegay maalan Ceel Dheere tegey, Guulana tegey, Ceel Muluq tegey, Aadan Yabaal tegey, Cali Axmed tegey, Budbud tegey, dabcan waa idinkaga dhow yahay u malaynaa, waa idinkaga dhow yahay. Marka hadalkaas haddii arrintaas wax laydinkaga sheego, waa runtii waxay lamid, waxaa la yidhahaa qofka maqlay iyo qofka wixii arkay isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Marka runtii haddii arrintaas wax yar uun aan idin dul maro iyo wixii lamid ah, waa muhiimay noqon karaan. Waxaan is leeyahay marka akhyaaray soo dhawaada, waa mahadsan tihiin. Waddankaas aad ogtihiin dagaaluu ku jiraa. Dagaalkaas Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay ayay dowladdii waxay la kulantay iyadoo dadka shacabka ahay la xasuuqaayo, ama lagu xasuuqaayo Galmudug ama Hiiraan lagu xasuuqaayo. Aniga saa sheegteen hadda sax ma ahayn oo dagaalka dadkaas waday uguma sarreynin, kamid aan ahay, qof kamid ahaan ahay. Dad runtii qaaliya a u istaageen, Ilaahay mahadiis waana lagu guuleystay in laga baxsho. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii annaga deegaanadayni laga xoreeyey nimankii, laakiin deegaano kale ay weli ku jiraan, Weli nabad laysku hadlay kara ma jirto. Mas-uuliyadda waxaa saaran dadkan. Marka in wixii la dhammaystiro dadkii laga sugayo dadkan waa. Haddii la yidhaah dadkan magacaan loo Abgaal iyo ma la yidhaha Mudulood la yidhahna, dadka maanta haddana la fiirsanayo waa dadkan. Oo hadda waxaa Budbud iyo loo aadayo, Galcad loo joogo, meel kasta loo joogo, waa in waddanka la wada xoreeya. Wa keygan xoreystee waa ku haraa meesha ma jirto. Dad badan oo hadda saa sameeyana way jiraan, runtii waa ku dhaliilan yihiin, laakiin dadkaanu maanta waxay qabteen waa ku ammaanan yihiin, dabcan waana loo ogyahay. Marka waxay ila tahay risaalada aan waday number two waaye. Number one waxaa waaye in dadkaas dhiirigelin loo sameeyo oo aad dagaalkii iyo halgankii la galay iyo aad ka qayb qaadataan. Dabcan wixii hore waa ka soo qayb qaadateen, waa ku mahadsantihiin, sababtoo inaad wixii taageerta laftirkeeda, inaad juhdi ku bixiseen, waa ognahay wixii la diyaarinaya inaad wax ka diyaariseen, oo dee jufa jufa wax loo diyaarinayo, cid aan wax ka diyaarin amaan ka qayb qaadan ma lahan. Laakiin haddana in mar labaad, maadaama wixii dheeraadeen, qodobka labaadna waa horumarintaas in laga qayb qaato. Dhulku isbitaalla ma lahan, ma lahan yacni waxbarasho iyo deegaanadii iyo dadka in wax loo qabto, oo weliba jufa jufa laysu abaabulaya, deegaan kasta qofta ka soo jeedo ay isku dayda inay wax ka qabtaan dad ka soo jeedo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.